Hard skill ayaa jira marka, oo ah xirfadda adag ee IT-ga ee qofka meel inta saaro IT-ga ku shaqaysta ee inta ka bilaaba IT helpdesk ama IT support waxa loo yaqaano A+ barta, muddo 6 bilood gudahooda shaqo ku hela haddii uu joogo maddan fursadda u saamaxayso. Kadibna inta la galo lugta waxbarashada IT-ga, shaqada IT-ga, kadibna ay u xisaabsanaato inuu ku qaadan doono qaybta koowaad oo digriga ay u noqoto, kadibna sys admin oo ku xujiyo oo ah serveradii, Linuxkii, wixii o dhan oo barto. Kadib shaqadiisa asagoo taa lugta kula jira oo tu kala dalbado uu yidhaahdo second line ama waxaan ahay sys admin. Kadib ou network inta barto asagoo tan lugta kula jira, oo kadibna network engineer inta noqdo, infrastructurekii, data centertii, routeradii, switchadii, waxa dhan inta barto, shirkad ISP oo internetyada bixiso isgaarsiinta hadda u shaqaynayo, ama hadda u shaqaynayo shirkad gaar loo leeyahay infrastructurekeeda dhan network yahay, waxay u noqonaysaa IT support iyo sys admin, IT support iyo sys admin iyo network. Markuu isku soo qaato inuu helay IT infrastructure degree muddo kooban ee 18 bilood ah, waa hal sana iyo badh. 6 biloodood ku baratay tan, 6 biloodood ku barata tan, cafwan, 6 biloodood ku barata tan, 6 biloodood ku barata tan, 18-kaa bilood haddaad ku dhammayso IT infrastructure degree oo hal sana iyo bara oo kaaga qaada laheyd 5 sano inaad inta tirahdo computer science iyo IT aan ka soo barta jaamacad, marartu laa adriina aa ka tahay. Marartu laa adrii mataqaan libax? Waxa weeye waa soo maray mana garanayo, waa soo bartay mana xasuusto, waa la ii dul maray waana iloobay. Maaragtay sidii loogu talagala la iima ba maaha. Tani waa itusoo itaabsii iyo ii sheeg ugu dalqami wax la yidhaahdo ayaan usoo diyaarinay oo ah theory iyo practical. Practicalka ku dadaalaynaa intii ay shirkadda leh curriculumka ugu tala gashay in qofka la yidhahdo implement and configure. Hadday tidhaahdo explain iyo overview and compare and contrastina, waa igu dalqami iyo theory ahaan ii bar. Ilaahay amarkiisa inaad kala fahamtaa la rabaa sababta koorsooyinka qaar theory u leeyihiin, qaarna ay u yihiin tusoo itaabsii. Sababta u taha waxay tahay maxaa yeele curriculumka ama manhajka ama objectiveska examka sida ah ardayga lagama filayo inuu configuration yaqaano, maxaa yeele waxaa laga yaabaa koorsadan koorso ka sarreysa ee hadday tahay tanu associate ama mid bilow ah, mid professional ah lagu sii barayaa configurationka ama itusta. Hadday professionalka weli contrast iyo explain ay ku jirto ama iisharax ama isku barbar dhig, waxaa laga yaabaa in mid ka sarreysa ay jirto configure iyo implementationka ay imaanayso si fiican. Marka markuu saddexdaas barto qofku ayuu wuxuu u imaan karaa haddii uu nidaamkeenna waxbarasho, hanaankeenna e-learning pluska ama e waxbarasho pluska hadduu raaco, digrigeenna uu qaato. Shuruud ayay u tahay inaad saddexdan diploma sidaa iskugu xijisay, digriga Hurbadna aa qaadatay, si aad cyber security oo hal sana ah oo master degree ahaan aan kuu siinayno aad u qaadan karto. Weli challengegan arday ka soo baxa ma hayno, laakiin insha Allah waa gaari doonaa sanadka soo socda. Maybe waxa weeye dufcada soo bixi doonta 2026 ayaa midhaa saddexdan diploma inta qaada oo geli doonaa uun qof kamida, Ilaahay hadduu idmo, waa gaari doonaa.